Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan xoojinayaa hadalkii saddexda xildhibaane kaliya horeeyey. Maanta haddaanu nahay badi golihii xildhibaanadii shacbigu soo doorteen, waxaanu halkan maanta saddex fariimood anigu aan uga dirayaa. Kow, mid guddoomiyahayga Cabdirasaaq Khaliif baan uga dirayaa iyo shir guddoonka. Midna waxaan uga dirayaa, haddii allaba ku rooyahay, labada golo ee kale ee dowladda iyo, maxaan ku dhahay, golaha guurtidaba, maadaama aynu ka hadlayno masiiri xeer masiirkii dadka ah. Waxa weeye maanta xeer baa jira golaha yaalla aad la wada socotaan oo xeer 14, xeerkii doorashada ah. In badan baa dowladda lagu coomin jiray markaanu macaaridka ahaan jirnay in madaxtooyadu ay furto baarlamaanka, inay doorashada deegaanka furto. Mar walba culays baa lagu saaraa, waxaa laga dhigi jiray wixii xun xaawaa leh. Laakiin maanta madaxweynuhu arrinkaa uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey, wuxuu soo daayey xeerkii oo ah in la dhaqangeliyo. Kii dhaqangelin lahaa ee maanta saxeexi lahaa een hadal ka keeni layna waa guddoomiyihii aanu dooranay, Cabdirasaaq Khaliif, iyo shirguddoonka kaleba. Ujeeddada aanu maanta hadalkaa ugu celinaynaa waxa weeye, annaga shacbi baana soo doortay, shacbi baanu matalaa, waa gole baanu nay gaar u taaganoo ka mid ah saddexda dhadhaan ee Somaliland. Maanta dareenkayga waxaanu kula wadaagaynaa in Somaliland aanay u baahnayn in wakhti laga lumiyo, inaan laga lumin wakhtiga shacbigii na soo doortay, in xeerarkaygu, in golahaygu noqdo wax soo saar. Kalfadhigii kalaa noo yaallee labaad ilaa intii nala doortay, kaasoo ajadihiisii noo qoran yahay. Xeerkani maaha inuu cubadhowro ama uu joojiyo ama wakhti uu ka lumiyo xildhibaanada. Annagu halkan waxaanu u nimid inaanu u shaqayno shacbigayagii. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha shirguddoonka in xeerkan la dhaqangeliyo, faafinna lagu sameeyo. Maanta halkaa waxaa jooga qariiban dhowr iyo afartan, 45 iyo in ka badan oo xildhibaana ah oo ay ka mid yihiin kuwii maanta isaga doortay ee kursiga ku maamuusay ee codka uu ku helo magacooda uu ku fadhiyo. Shirguddoonku waa naga mid bay ahaayeen, laakiin sharaxaadda ay soo sharaxeen iyo codkaa aan anagu siinay ayay maanta ay ku fadhiyaan. Waa ayaan darro inuu maanta maqli waayo shirguddoonkayagii xildhibaanadii soo doortay. Waxaanu leenahay dadkaa wakhtiga laga lumin. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in qof kasta oo awooda inuu xusbi furto iyo inuu sharaxo in wakhti la siiyo.
Idinku maxaad golaha u geli lahayd inaad arrintan uga hadli lahayd? Hadalkan baad kusoo wada celinaysaa iminkaad sheegayso.
Maya, horta hadalka waa lagu celcelinaya haddii loo baahan yahay.
Xildhibaan, halkaasaa
Adigu su-aasha nin baa ka qaaday, Brotokoolka ilaali, Sayid.
banaanka ka hadlaysaa.
Nin baa su-aal weydiiyey, may saribadiisu kama joognayn wada tirsan. Waxa weeye xildhibaanada golahaasay iyana ku shaqeeyaan, golihiina wuxuu afduuban yahay guddoomiyihii.
Anaa ka hadlaya su-aashaasi.
Waxa weeye taa annagu xaq baanu leenahay inaanu si dimuqraadiyada aanu ugu gudbino miidiyaha si aanu dareenkayaga iyo go'aankayaga, haddaanu nahay aqlabiyadii golaha ee maanta halkan idila taagan, inay shacbigaygu ogaadaan inuu dariiqii xaqaa ku Golaha nalooma diidin, waanu geli karnaa, laakiin waxa weeye xeer wuxuu siinay awoodda haddaanu u fadhiisano golaha inuu mooshinkaa ka dhigo aan ismaqallo.
Ma laydin diiday golaha inaad
Basarka ilaaliya, basarka, basarka ilaaliya. Aad baan idin jecel lahayoo saxaafad baa tiine, ninow gacanta taag. Qadar Maxamed Kaan. Ya.
Idinkuna dibaddaad ka joogtaan, ee taas maxaad ku caddaynaysaa in golahu afduuban yahay?
Golaha xeerka markii ay hadda dhegaysteen, isu dhegaysana, su'aalaan ku weydiino iyo aanu wada yuusna meel ma wada galaan saxaafaday. Waxa weeye guddoomiyuhu markii hore la kulmay guddidii business committeegii matalaysay 10-ka xubnood. Guddidaas wuxuu u sheegay inaanu xeerkan ka maarmayn inuu golaha geliyo. Sababu u geliyo inuu xeer ansaxay oo golahan hore uga baxay oo la ansixiyey inuu dib ugu soo celiyo waa raad arooriyo dib u raac weeye. Annaguna dalka inaanu hore ugu shaqaynaanu doonaynaa. Halkaa isla meeraysi baa ku jira, mana dhacayso. Golahana waanu geliya marka lagu soo celiyo.